Soo noqday bukaana igala Maxamed Cali oo bukaan baa igala. Waa lagaa naxaniyo, waa lagaa cabsada, waa lagaa cabsada wallahi. Ha, waa lagaa cabsada markaas balaaya ina aragto. War waxa war waniyo bukaankii igalay daa kuwii soo gaca.
Ayaa hoos ka galay.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Calaykum salaam. Baashi dhagaa gashay, codkaas soo noqonaya.
Okay.
Sheergaray, sheergaray, waa layga gooye. Maxamed socod, maxaa Daahir Socdaal baa qolo soo wacday moogta kuwiyaa marka naga qufuleen meesha markay arkeen in rag culus isugu imaaday caawa meesha. Wallaahi bukaan socod waxba mudaynaya, laakiin annagana ma jiif ma rabno hadde, annagana ma fariisanayno ilaa aan xorowno. Walle fadhi ma jiro. Waa is haynaa, waa is haynaa. Ilaahow adaa weyno waaxid ya.
May maqashaa? May maqashaa?
Si fiican.
Si fiican.
May maqashaa?
Wuu soo noqonayaa.
Wuu soo noqonayaa.
Okay, dhib ma lahane, aniga xarigga iga maqan yahay, raalli ahaada. Su-aasha i weydiiya, anaa xarigga iga maqan yahay oo marka dhib ma lahana, wixii waa iska okay buu noqon doonaa insha Allah. Aad baa horta
Hadda maa soo gashay horta mise waa ku jirta barnaamijka?
Barnaamijka haddaa yito, anaa markaas shaqada shiftiga soo dhameeyey oo guriga soo hor istaagaan, waxaan arkay adiga Daahir Socdaala si fiican u falanqaynayo. Marka kolleyba wuxuu ku saabsanaa dalka yaa difaac looga baahan yahay, madaxweynaha looga baahan yahay mise shacbiga? Soo ma ahayn?
Yes.
Yes.
Good.
Midda labaad.
Midda labaad, su-aasha labaad oo meesha ku qornayna waxay tahay: maxay tahay sababta nimanka kale oo madaxda oo xilalka haya aynu ogolayn inay dalka la shaqeeyaan, dadka laba in wadanka hore u maro, laakiin ay u jecel yihiin inay shisheeyaha la shaqeeyaan?
Maxay tahay
Maasha Allah, aad baan horta adiga kuu salaamaya iyo dadka shacbiga Soomaaliyeed inta daawanaysa, inta daawan doonto.
Sheergaray.
Sheergaray walaalayaal, barnaamijka qaybtii labaad.
Biidnillahi Biidnillahi.
Sheergaray, sheergaray, sheergaray.
Biidnillaahi kariim. Horta waxaan leeyahay su-aasha ugu horreysaan ka jawaabayaa oo ah dalka yaa looga baahan yahay inuu difaaco. Horta dadka waxaa looga baahan yahay inay difaacaan shacbiga Soomaaliyeed ee dalkan milkiyadiisa iska leh ee milkiilayaasha ah, oo siduu ra-iisul wasaaruhu noo sheegay uu yidhi milkiilayaasha dalka waa adinka. Waa horta shacbiga Soomaaliyeed baa la rabaa inay dalka ay difaacdaan oo cadowga ka difaacdaan, oo aan sidan annaga ugu taagannahay ay ayaguna ugu taagnaadaan. Siday wiilasha qorraxda ugu taagan yihiin oo roobka ugu daayo oo naftooda ugu qurayaan, sidoo kale inaan shacbiga iyo ciidan iyo dhalinyaro iyo oday iyo hooyo aan dalkeenna ku difaacana annagaa nagala rabaa. Madaxda qaranku waa hagaha dalka, siyaasadday nagu hagayaan, tasiilaadkeenna siinayaan, halkaas aadayna leeyihin, laakiin ficilka cidda qabanayso waa shacbiga Soomaaliyeed, haddii ahaan lahayd dhalinyaro, haddii ahaan lahayd odayaal. Horta waxaan leeyahay shacbigan dalka adinkaa iska leh, aan u istaagno, aan iska dhaafna qabyaaladda iyo kala qaybsanaanta. Maanta waxaan maraynaa stagekii ugu dambeeyey oo caqabadihii ugu dambeeyey baan ka gudbaynaa. Waxaynu soo marnay dagaal 1991, qabiil qabiil aan cafinayn. Maanta waan isdhex maraynaa oo qabiilkii ma jireen, waxaa nagu haray in yar oo argagixiso oo dowladaha cadow ay nagu abuureen. Intana insha Allah way naga dhammaanaysaa. Waxaynu u baahannahay dhammaanteen stageka iyo bridgeka yarkoo noo haray intaan ka gudbayno. Waxaan u baahannahay samir badan, waxaan u baahannahay waqti badan inaan dalkeenna gelino, inaan dalkeenna difaacno, inaan dowladdeena garab istaagno. Waan gaaraynaa guushaan u soconno, laakiin haddii aan niyad jabno oon bridgeka aan u sii korayno aan ka niyad jabno, kolley waxay noo keenaysaa dib bay noo celinaysaa. Waxaan leenahay dhammaanteen aan qaranka garab istaagno. Dalku madaxweynaha ma ahan, ra-iisul wasaaruhu ma ahan.
Ma gashan karo.
Ma gashan karo, jaajar ku jiraa.
Ma gashan karo, aniga jaajar igu jiraa.
Dhib male, anaa dhamaysanay, dhib male. Marka intaas horta taasaan uga gudbayaa. Su-aasha kalena maxay ahayd?
Su-aasha kale
Su-aasha kalena waxay ahayd maxay nimanka kale oo meelaha kale maamula dowladda inay la shaqeeyaan oo wadanka u tanaasulaan oo wadanka horumarkiisa ay ka shaqeeyaan u diidaan, laakiin shisheeyaha ay wuxuu rabo ugu fuliyeen?
Good. Aad iyo aad waa su-aal muhiima. Horta waxa aan leenahay dalkeennu horta mucaarad ma lahan. Dalkeennu mucaarad wax la yidhahda ma jiraan. Dhammaanteen waxaan nahay dal hadda la kabkabayo. Mucaaradkana qalad baan ka fahnay. Qof kasta oo asoon shilin haysan caawa, aniga yaan tagsiilaha caawa haddii wasiir laga dhigo, sidii na soo mari jira nidaamyadii hore na soo mari jiroo kale, isla markiiba 12 fillo, malaayiin dollar xisbiyaan samaysanaya. Waa waxyaalahaas waxaa lacagtaas anima shaqaysan, mishaarkayga ma ahayn, waa wixii dadka xoolihii dadka aan ka boobay. Horta waxa Naga dhaadhacsan waxay tahay siyaasaddii shilin baan ku raadinaynaa. Horta waa inaan siyaasaddii magac ku raadinaa. Waa inaad markaad dhimato ilmahaaga lagu ixtiraamaa. Waa markaad dhimato in taalla lagugu dhisaa. Inaad noqoto haliyey qaran sidii kuwii hore oo naga tegey ee dhintay ee dalkan usoo halgamo oo kale inaad u noqotaa la rabaa. Laakiin hadday siyaasadaadu noqoto macallin baan ahay iskool ama macallin dugsi ama tagsiilaan ahay ama baslaan ahay ama professor baan ahay, dalkii markaan tago oo aan xil ka qabto, within one year waan tujaarayaa oo millionaire baan noqonayaa. Waxaa waaye waxay keenaysaa waa waxyaalaha na haystay ka mid tahay. Horta mucaarad ma lihin, axzaabna ma lihin. Nidaam lasoo kabkabay oo Carta laga soo bilaabay oo Cabdullaahi Yuusuf ku soo xigay oo Shariifka ku soo xigay oo Xasan ku soo xigay oo hadda Farmaajo ah. Intii oo dhan midba mid kale way dhaantaa, midba mid kale way dhaantaa, waa lasoo bislaanaya, waa lasoo fiicnaanaya. Marka ashqaas yar oo qabiil kasta leh oo danley nimanka u bixiya daar socdaal ah oo aan reer aan ku jirin uusan jirin ayaa caqabad nagu ah. Kuwaa marka haddaan kuwaas iska qabanno oo aan idhaahno maanta kuwaas waryaa waxaad sheegaysaan iyo waxaad u socotaan waa qalad, ee annagu Soomaali baan nahay, xilligii nagula orkacsanayo durbaanka beenta noola tumeeyey ma jiraan, daalin baa tahay, naga tag haddaynu nidhaahno waynu guulaysanaynaa. Laakiin haddaan daalimkii shalay dhibaatada galay ee dalkan dagarta ka galay ee hantidii dalkan lahaa bixiyey ee xoolihii dalkan lahaa boobay ee haddana usii miliqsanaya inuu wax kala sii qaato ama uu wax kala sii bixiyo, aad adigu qabiil ku taageerto, ana tuugeyga aan qabiil ku taageero, kan kalena kiisa uu ku taageero, horta meel ma gaarayno, dad jirana ma noqonayno. Hadda waxaa inagu hartay in yar oo farakutiris ah oo reer walba leh. Ragga hadda qaarkood waa sanataro, qaarkood xildhibaanay sheeganayaan. Laakiin haddii hadda doorasho dambe la gaaro, qabaa'ilaadkii Soomaaliyeed way soo bislaanayaan, shacbiga Soomaaliyeed way soo bislaanaysaa, dowladdu way soo bislaanaysaa. Bal mataal ku soo qaado xildhibaanno waxaan soo marnay heer la yidhahdo hogaamiye kooxeedadii gacmaha dhiigga ku lahaa ee dadka laayay xildhibaan ay soo xulaan xildhibaan ahayn ma noqonayo xildhibaan. Markaasay ayaguna waxay soo xuleen kuwii dadka u laynayay soo xuleen. Waynu soo dhaafnay. Maanta waxaynu mar dalka gacanta shacbiga lagu soo celiyo oo loo dhiibo oo la yidhaha qofkii idin matalaya soo doorta. Beelihii hadda way baraarugeen, shacbigii way baraarugeen. Markaad adigu nadiifo ah ood xildhibaan tahay oo aad degaan lagaa soo doorto, degaankaagii lagaa soo doorto Al-Shabaab haysto, degaankii lagaa soo doortana dadkii ku noolaa oo aad xildhibaankaada u matalaysa aysan caafimaad haysan, aysan waxbarasho haysan, aysan nolol haysan, hooyooyinka isku go'ayaan, aad baarlamanka habeen kastaba mooshin la taagan tahay xaaraan oo lacagahaaga aad ku raadsanayso, dadkii ku soo doortay mar labaad ma kugu qatalmayaan, ma ku soo dooranaya, mise qof ayaga matali karo, ayaga iyo dowladda u dhexeeyo, baahidooda u buuxin karo ayay dooranayaan? Hadda horta xildhibaanada noo soo socda iyo nidaamka soo socda oo kan looga gudbayo ee caqabadda ugu dambaysa looga gudbayo waxaa weeye matalaad dhab ah. Shacbi kastoo tuulo degan, degmo degan, degaan degan, xildhibaanka ay soo doortaan xildhibaan ajensi carab ah ama dowlado kaloo cadow nugu ah u shaqeeyo noqon mayo. Xildhibaan wuxuu noqonayaa matalaad ah oo adiga nadiifa aad soo dooratay tuuladaadii, hooyada xanuunsan ka turjuma inta baarlamaanka soo istaaga dhahaya oo waxaan ka hadlayaa degaankii laga soo doortay, ilma iskool ma aadaan, waxbarasho ma haystaan, amni ma haystaan, dowladda dhexe waxaan ka codsanayaa in degaankii la waxay. Qaabkaasaan u gudbayna horta wixii baan ka soo gudbay. Waxaan kaloo mid aan ku daraya, waxaan arkay xildhibaano, waxaan arkay degaan ahaan degaan doorasheedkii laga soo doortay ay ka yimaadeen aan xitaa MCH lahayn oo cadowga Al-Shabaab haysto oo aan waddo furnayn oo Ilaahay caawa hooyadii halkaa fool ku qabato oo aan mataqaanaa operation noqoto aan la soo gaarsiin karin magaalooyinka waaweyn ee isbitaallada leh. Intuu kuwa u halgami lahaa uu u hadli lahaa uu dhihi lahaa ha loo gurmado, ayuu wuxuu la taagan yahay dan Imaaraad leeyahay, dan Kenya leedahay iyo hotel yarow dhistay iyo xoogaa uu boobo uu ku ilaalsanayo inuu ka hadlo oo mooshin iyo maqaam iyo balaayo iyo waxaan loo baahnayn uu maaragtay ummadda la soo hor istaago. Waxaan leenahay kuwaasi waan ka gudbaynaa. Dhammaan qof kasta oo dalkan dhibaato ka galay oo ama hanti ka dhacay ama lacag ka dhacay, dad khubaro ah oo Soomaaliyeed oo isxilqaamay ayaa qorayo oo buug u haysto. Xilligii xilligeeda noqotay munaasib noqotana maxkamad baa lala tigsan doonaa. Qofna dambi intuu galo ku laash mataqaanaa meelaha lama kuma laashloonayo, waa la soo qabanaya, gacan baana lagu qabanaya. Waxaan leenahay marka tan labaad oo na haysto maxay tahay? Tan ciidamadeennii wax badan bay soo mareen, Waxay soo mareen Malaysiya beeleed, qaabab qaabab. Dowladdan waxaan dhihi karaa dowladihii ka horreeyey been lama sheego. Dowladdani waa dowladda keliya ee maanta ciidan Soomaaliyeed oo rasmi ah, tababarkoodu dhammaystiran yahay, imkaaniyaadkoodu dhammaystiran yahay, hubkoodu dhammaystiran yahay, gaadiidkoodu dhammaystiran yahay, darajadoodu dhammaystiran tahay, qaab ciidan oo sida dunida ciidamadeedu iyuu u dhammaystiran yihiin ciidankan baa laga helay. Waxaan mar walbo dhegahayga ku soo dhacdo habeen ay islaanta gabadha marwada Khadiijo Maxamed Diiriye ay hadlaysay oo ra'iisul wasaaraha ay ku dhahayd, "Ra'iisul wasaare, haddaad isku daydo ciidamada qaranka in aad rajisgarayso oo aad waxayso oo aad hagaajiso, waa adoo antom bamkii nuclearka Ciraaq laga helay qarxiyo oo kale noqonaysaa." Way dhacday midda ayadaa. Maalintuu prime minister isku dayey in uu ciidankii Soomaaliyeed rajisgareeyo, waxaa la isku kuwii danleyda ahaa ee ku dul noolaa ee lacagaha beenta ku qaadanaya oo xaaraanta ku qaadanaya waxay sameeyeen tallaabada hore qaadeen ciidan difaac ku jiro oo magaalada Mahadayliyo jooga soo kaxayeen Shabeellada Dhexe, kuwa Shabeellada Hoose, hoteeladii baabuur qarax ku xiran yaha lasoo dhigay. Weeg dhanba waxaan ku jirnay argagax. Ra'iisul wasaaruhu dheg jalaq uma siin, hawshiisii watay. Alxamdulilah, waa ku guulaystay. Waxaana soo mari jirtay Xamar, adigu mar hore kugu dambaysay, anigoo kale oo maanta aad taqaanid oo Maxamed ah, waxaan leeyahay waxaa ii qoran 250 askari, waa urur gaadiidkoodii. Waxaa lii soo raraya bis markay dhammaato laba baabuur oo raashina oo bariis, baasto, sonkor, saliid, caleen iyo $100,000 baa laysina. Hal ciidanna ma xukumo. Baqaar baan ku dejisanaa Bakaaraha, waa lay gadgadaya, lacagtana waa qaadanaya. Horta nidaamkaasaan soo marnay. Ciidankii noo qornaa noocaasuu ahaa. Waxaa la dhihi jiray Malaysiya beeleed, sargaal beeleed ay u qoran tahay lagu qancinaya. Waxaana waxay soo bilowdeen xilligii Shariifkay soo bilowdeen. Xasan baa lagu yaa ku soo socday, gudaha looma gelin. Dowladdana ku dhiiratay inay wixii baabi'iso, ay tidhaahdo askariga dhimanaya ee jiidda hore dagaalka taagan ee waardiyaha habeenka saaran ee soo jeeda ee qaranka u soo taagan ee qaraxa iyo dilka iyo naftiisa u horay waxaan ahayn oon annaga xuquuq ogolnahay malaha. Nin kale oo been wax ku qaadanaya uma ogolin. Taasi guul baan ka gaarnay. Qaarkeen wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed la wacyigelinayo oo dowladnimada la barayo waan ku guulaysanay. Waxaa inoo hartay oo keliya wax yar oo aan ilaahay aan leenahay bilahan Octoobarna lama gaarayso, saan aan filaya hadda Octoobarna lama gaarayso. Waxaan u baahanahay Ilaahay idankii wacyigelinta inaan lasii badiyo, war dadka loo sheego, war madaxdu waa waddo ay soo maraysaanu nahay. Hadba kii annagu wax noo qabtaan dooranayna. Madaxda maanta joogta talada hayso, hadday maantana ay wax fiican noo qabtaan waan ugu celinaynaa. Systemka waddanka waa laba marba qofka lasoo doortaa. Haddii ay mar labaad wax fiican noo qabtaan haddana ama madaxweynaha tanaasulo ama prime ministerka, laakiin qof kale oo aan xoog iyo qajajac ku imaaday oo lacaga iyo xaaraan ku imaaday socon mayo, waddanka kama soconayo. Dowladihii cadowga ahaa waa ka guulaysanay. Markay waxaa jiro haddaad tiraahdo anaa waddankayga iska leh, anigu Soomaali baan ahay, waxaan rabaa inaan dunida kula noolaado darisnimo iyo walaalnimo iyo nabadgelyo, in la ixtiraamaan doonaya, annaan ixtiraamo. Qofna anigu booy u noqon mayo, dee gumaysan mayo. Dal xor ahoo 60kii xorriyadda qaataan ahay, Soomaali baan ahay, qof Muslim baan ahay. Dowlad ma cidna duulaan kuma yihi, Etoobiya duulaan kuma yihi, Kenya duulaan kuma yihi. Waxaan jeclahay Kenya iyo Etoobiya inaan walaalnimo iyo darisnimo ku wada noolaano, ayaguna inay saa ii qadariyaan way. Laakiin qofkii intaa iga diido hadda an inaan u dullooba ka yeeli maayo. Horta madaxdeena qaranka intaasaa lagu haystaa. Waxaan midda kale marka aan shacbiga Soomaaliyeed inaan u sheega aan doonayaa oo kale.
Xaggeed isleedahay?
Xaggee isleedahay? Xaggee isleedahay? Marka su-aal baa ku weydiinaya, xaggee isleedahay arrimahan waa ku dhammaan doonaan? Maxaad adigu qiyaasaysaa markaad
Alxamdulilah, maasha Allah. Arrimahani waxay ku dhammaanayaan maalinta ay maxkamadda adduunka ee Heeg ay Soomaaliya baddeeda ay u xukunto, tiraahdo dalkan Soomaaliya iskale, United Nationkana u gudbiso. Maalintaasaa u dambayn doonto qalalaaso dambe oo dalka ka jiriyo. Maalinkaasi way qancayaan. Kenyadana hadda iswaalayso, ciidamada soo daadinayso, dan kale ciidankeeda uma jooga, wuxuu u joogaa baddaasay ilaalsanaysaa. Oo wiilasha waxaa loogu sheekeeyey waxaad qabsanaysaan dhulka Soomaaliya, dabadeedna shidaalka Soomaaliya aad qaadanaysaan. Intaasay u dhimanayaan hooyooyinkood iyo meelahay kasoo tageenna lagu qancinayaa, meydkoodana markay meesha tagaan lagu duugaa. Saasaa wax loogu sheekeeyaa. Laakiin haddii aan intaa ku kala baxno, Kenyana naga tagto, Imaaraadka hadduu Kenya ku gabanaya, Imaaraadku hadday Kenya baxdo oo ay maxkamadda ugu guulaysano, dalkeenna xasilooni buu gaarayaa, cadowga gudahana waa iska xoraynaynaa. Maanta ciidan nagu filan waa haysanaa, laakiin muddo waa inta nooga hartay, waa inta yarta ah oo aan nimankaan kala dhammaanayno.
Tan labaad oo sirta la helay oo niman khubro ah oo dowladda Soomaaliya la taliyo iyo khubro kaloo annaga aan caalami ah waxay sheegeen Kenya daandaansiga ay doonayso, Kenya dusmada ay doonayso, ay meel walba naga soo gelayso. Waxay rabtaa in dagaal dhaco, xitaa in maleesiyaad degaanka ah ee aagaga xaduudda ku teersan ay la dirirto oo la yidhaahdo dalkii Soomaaliya iyo Itoobiya Kenya diriray, maxkamadda dib ha loo dhigo 5 sano. Dabadeedna markii 5 sano maxkamadda dib loo dhigo ay soo dirsato kuwii shalay badda u siiyey ee qabyadu ka ahayd oo u saxiixay mid ka mid ah ayadii Imaaraadka lacag ku bixiyaanoo la doorto, dabadeedna ay saa loogu saxiixay badda ku qaadatay. Horta intaas ku fikiraysaa. Dowladdani way ka foojegan tahay, waa loo aamusay, waa loo aamusay, lalama hadlin. Safiir ha soo cayriso, meel ha soo duqayso, derbi ha waxayso, maxay ahayd? Markaynu kala baxnana qof dambe oo mucaarad ah iyo qof dambe oo qaylinaya ma jirayo. Dalka Soomaalida jaanta isla qabsanaysaa, horaa loo soconayaa, laakiin waxaa siyaasadda xaaraam ka noqon doono hadduu walaalkaa yahay iyo hadduu walaalkay yahay iyo hadduu in adeerkaa yahay iyo haddii kuwo kale yahay.
Xagee ku damayn doonaan markaan guusha helo? Aad baan u jeclahay jawaabahaaga, marka su'aalo badan baan kuu garaaci doonaa. Xagee ku damayn doonaan nimankan maanta dadka cadowga u imanaya, cadowga ku faraxsan waddankana inay dhisaan aan diyaar u ahayn? Haddaan guulaysano xagee ku damayn doonaan? Haddaanse arrintu ay naga janjeersato maxaa dhici kara? Labadaasaan ku weydiinay.
Good. Horta markii ay intaa dhacdo oo ay shacbiga Soomaaliyeed guulaysto, shacbiga markuu dowladda guulaysto, shacbiga guulaystay, ee shacbiga Soomaaliyeed guulaysto, nimankii dembiyada galay ee cadowga gacanta siinayay waxay noqon doonaan tuka cambaar leh. Kow, dowladdani hadda iyo hawsha hadda na hor taallo oo markaan cadowgan Kenya ka dhammaano oo guusha u horreysa la helo, waa in dalkan dabar loo helaa. Dabar waxa la yidhahdo waxaa waaya neefka aduu reemiyi baad ahaan jirnay, geela ama ariga ama lo'da haddaysan dabar lahayn oo xarig lagu xiray aysan lahayn way fakanayaan. Sharciga waddankani uu lahaa ee kala hagayey, ee adiga muwaadinka xaquuqdaada ku siinayey, ee aniga xaquuqdeeda siinayey, ee sharciga ahaa, ee qofkii ku xadgudbo dalka ee dembiilaha ku noqonayay, horta in kow la ansixiyo. Intaa markii la ansixiyo dadku dabar bay yeelanayaan, qofna wuxuu xadgudub iyo seeragoys iyo tuuganimo iyo khaayin waddan wuu dhammaanayaa. Laakiin intii shalay dembiga gashay oo waddankeenna iibsatay ee maanta dhibaatada aan la daalaadhacayno annagoona tabarteeda haysan oo dalkeenna la kabkabayo oo maanta meesha aragta laga soo qaaday dhibaatada aragta noo geysto aan la kicila aan la kufayno, kuwii noo geystay marnaba lama cafin doono, marnaba lama cafin doono. Shacbigu cafin mayo, dowladdan hadday baxday mid kale xataa cafin mayso. Waxaa weeye in la hor keena sharciga oo laga ma taqaannaa waajibka ay leeyihiin la mariyay noqonaysaa. Laakiin siyaasaddu waa ka xaaraan. Adaan hadda kuu sheegaya, qof kastoo Soomaaliya inta daawanaysaan u sheegaya, walaal, hal maalin qofkii dhagar qarankeenna u geystay ee dhibaataysan ee dhaawaca ah ee la kabkabaya ee dhibaato u geystay, qofkii khaa'in wadannimo noo geystay, qofkii xogaha qaranka bixiyey, qofkii dalkeenna baddeenna iibsaday ee ku lug lahaa, saacadna la cafin mayo. Wiilkaagaan cafinayn, kaad awood aad ma taqaannaa ayada u tahaan cafin doonin. Waa wax dadku wada leeyahay, qofka dembi ka wada gala dalkana dadkoo dhan baa dalku dhexeeya, midna lama cafinayo. Nimankaasna siyaasadda waa ka xaaraan, xildhibaan waa ka xaaraan, wasiire noqon mayaan, xukun dowladda ka qaban mayaan, tuka cambaar lay noqonayaan. Qof dambiile ahna dalkan looma dhiibayaan kuley.
Maxaad ku soo
Maxaad kusoo gabagabaynaysaa waanaa uga dhigaysaa nimanka
Alxamdulilah, horta aad baan uga xumahay xarigga, aad baan uga xumahay xarigga, waa iga fog yahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Soomaaliyey, Soomaaliyey, waxaynu taagannahay maanta dalalkii naga xumaa ee dagaalada ugaanta dhex maray sida Ruwanda oo kale. Maanta waxaa weeye dalka Afrika ugu quruxda badan. Waa laysu tanaasulay. Annagu waxaan nahay dad walaal ah, isku mid ah, isku diin ah, ehel ah, abti iyo esna isu ah. Aniga maanta qabiil Soomaali ah oon ehel ku lahayn ma jiro, adigana sidoo kale tahay. Inteenna hal qabiil baan nahay. Cadow la yidhaahdo Tigree iyo gaalo uu shaqaynaya dhibaatadan federaalismka iyo waxaan xaaraanta noo sameeyey. Federaalka iyo qabiil meel dego iyo qolo meel qabsato inaysan waxba tari karin waxaad ku ogaateen intii wiilashii Hindiya nooga xirnaa iyo wiilashii Libiya nooga xirnaa maamul goboleed ma soo dayn karin, dowlado kalena ma soo dayn karin, kuwa iskood isku taagay ee Somaliland xitaa ma soo dayn karin. Waxaa soo daayay qaran Soomaaliyeed baa soo daayay oo dunidu aqoonsan tahay. Waxaynu wax ku nahay qarannimaan wax ku nahay. Waxaad ku fakertaa wiilkaaga berri dalkan inuu xukumo, laakiin dalkan inaad iibisa ha ku fakerin.
Tuugga aad isku reerka tihiin ood qabiilka ku difaacaysa ka soo tag ee qarannimada difaaco, nabadgelyada dalka ka shaqeeya, horumarka dalka ka shaqeeya, wadaniyadda han ka shaqayno. Waxaan leenahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee guulaha taariikhiga gaaray aan garab istaagno, dalkeenna aan dhisanno, contribution naf iyo maal aan bixinno. Intaa maanta wax aan indhaheennay maanta noogu filan tahay waxaana haysto oo Kenyada halkaa degan 750,000 oo qof oo Soomaali ah ayaa xeryaha Dhadhaab iyo Ifa ku jiro oo dalkooda u baahan, oo beerahooda qaarkood beeraley ahaa, qaarkood xoolo dhaqato ahaa, qaarkood degaanadooda inay ku noolaadaan oo ay mataqaanaa ku munaafacadaan u baahan. Maanta xeryay ku jiraan, noloshaa aragtay ku jiraan, kuwaa alkharash ku jiro, kuwaa tahriibay, kuwaa diimahoodii iyo dhaqamadoodii ka tegey, kuwaa dhagaha durtay, kuwaa xabsiyo ku jiro, kuwaa taatuuyo yeeshay. Waxaan leenahay intaas oo dhan waxaa keenay burburka iyo kala qaybsanaanta iyo qabyaaladda iyo dowlad la'aanta noo keentay. Waxaan leenahay intaas oo dhan qof aysan saamayn dowlad la'aanta, qoys aysan saamayn oo Soomaaliya ma jirto. Qof aan ku wiil wayn, qof aan ku walaal wayn, qof aan qofkiisii xitaa xabad aysan ku dhicin tahriib buu uga dhintay. Kaysan xabad ku dhicin tahriib buu uga dhintay. Kaysan tahriib uusan ku dhimanne xanuun daawo la'aan ah uga dhintay oo wax ilaan dowlad male dalkii wax daryeelaya male, meelaha asoo dalbaabay kusii dhintay. Saamayntii dowlad la'aanta iyo burburka wuuna wada gaaray. Aan gacmaha isqabsanno, cadow badan baa nagu hareeraysan, dal shara qurux badan baanu haysanaa, baddaa dhirarka intaa la eg baan haysanaa, naga badan. Ilaahay baa inta na siiyey, Ilaahay baa mahaddaa iskale, Ilaahayga diinta Islaamka na siiya mahaddaa iskale, Ilaahayga Soomaalida naga dhigaa mahaddaa iskale. Intaan aamino, aan ka soo baxna xayndaabka qabiilka, qarankeenna aan garab istaagno. Waxaan leenahay dowladnimada Soomaaliyeed ha guulaysato. Gabdhaha iyo wiilasha qaranka mataqaanaa daljirka ah ee u taagan difaacidda dalka iyo diinta iyo dadka u taaganna waxaan leenahay guulaysta. Aad nadiifo iyo midnimo qaran iyo Daahir Socdaal iyo ragga noocaas u horreeyaan waxaan leenahay guulaysta. Soomaaliyana way guulaysanaysaa insha Allahu, farxad baynu sugaynaa insha Allahu. Guusha waa inta indhaha laisku qabto wax yar.